Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka daawa doontana may ka mid ah degmada Buur Hakaba ee hoosedaas maamulka Baay iyo may dhowaantan la hirgeliyey garoon diyaaradeed ee taasi oo baahi badan u qabtay degmada Buur Hakaba. Degmada Buur Hakaba ayaa maanta xilli duulimaadkii ka horeeyay ee xamuul kadib markii la dhamaystiri garoon cusub. Tallaabadan ayaa may ka jawaabase baahida inqabaayan bulshada muddo, iyada oo la filayay in liin fududeeyo socdaalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, islamarkaana kor liinka qaado ganacsiga iyo isku xirka degmada. Mas-uuliyiinta degmada iyo saaxiibada horumarinta ayaa muujiyeen taageero caalami ah, mayna sheegana in jadwalkan duulimaadyada la ballaari doono iyadoo la fiiriyay baahida garoonka iyo anqaban bulshooyinka kale deegaanada kale kasoo noolyan. Mayna sidoo kale garoonka abuuri doone fursado shaqo, mayna yareey doone qarashaadka gaadiidka, mayna deji doone sheenowka amase helitaanka saxayda sida caafimaadka, daawooyinka iyo weliba aqabyada beeraha. Inta badanba Buur Hakaba iyo Kaxambati in tacbadan xoolaha iyo beeraha. Gudoomiyaha degmada Buur Hakaba ayaa maanta si taariikh leh handhaweey garoonka cusub ee Suubsati degmada Buur Hakaba, islamarkaasna uuse sheegay in ay horumar ballaaran oo deerti degmada Buur Hakaba, iyadoo dhowr sano iyo ka jirtay go'doon iyo weliba isku socodka maxalliga ah. Haddaba dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo heer federaal ayaa sheegay in garoonkan uusan asteeyi doono maalgelin joogto ah oo la kasuubiyey kaabayaasha, mayna sidoo kale qayb qaadayana xasiloonida ganacsi, furnaan iyo soo jiidashada maalgashiga. Mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka ayaa weheliyayaan wakiilo ka socda ganacsatada, bulshada rayidka ah iyo hay-adaha gargaarka iyo qaybgalen xafladda furitaanka. Mayna sidoo kale goobta ka hadalay saraakiil ka tirsan howlwadeenada garoonka iyo shirkadaha duulimaadyada ee xamuulka, kuwaas oo sheegay in jadwalka duulimaadka si tartiib tartiib ah liin bilaari doono iyadoo la waafajiyay baahida deegaanka iyo heerka adeega.